Deeqdan iskugu jirta cunooyinka fudud oo ay ugu deeqeen ganacsatada Soomaaliyeed dadka qaxootiga ah ee ka soo cararaya colaadaha ka socda dalka Yemen ayaa waxaa loogu talagalay cunooyinkani in ay u noqdaan sahay inta ay ku soo jiraan badda u dhexaysa Yemen iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha shirkadleyda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Shuuke Guuleed oo ka wakiil ahaa shirkadahaasi ayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadka.
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed ay isku filan yihiin. Ha ogaadaan, qalbiga ha gashadaan, ha isku gurmadaan. Dhaqankii Soomaalida oo lagu yaqaanay hanti wadaagga yaan laga tegin. Iyadoo qof baahan uu jiro oo Soomaaliya oo gaajo u dhimanayo, in qof dhergo waa wax laga naxo, dhaqankii la yaqaanay maahan. Mid labaad waxaan sheegayaa, mar kasta waxaa meesha ordahaya oo ka hadlaya idaacadaha guddoomiyaha haweenka Batuulo, Cashe Shaacuur iyo Canab Xasan. Aawo raggii hagee ka baxeen? Raggii aawo gadaal bay ku jiraan, ha la soo gurmado. Hal yaan la kala harin, ha noqdaan kuwa haddeertaan Yeman laga sheegayo iyo haddii kuwo kale yimaadaanba, dadka Soomaaliyeed ha isku tashadaan, meel kastay ku firirsan yahay ha isku tashadaan. Mid markabla ha ahaato, mid ha ahaato warshadle. Haddii anigu waxaan ii sheegayna haddaan nahay warshadleyda Soomaaliyeed oo hadda halkaan maarata anigu aan kala joogo iyo rag kale, waxaan ii sheegaynaa haddii Ilaahay idmo mar kastoo markabkaas baxayo insha Allahu in biyo iyo maacuun iyo joodari wax alaal wixii la heli kara aan saari doono oo joogto ay u noqonayso insha Allah, oyse tan ugu horreynayn baa idiin sheegaynaa.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Caashe Shaacuur oo ka mid ah guddiga gurmadka iyo samata bixinta qaxootiga Yemen iyo qunsulka Soomaaliyeed ee magaalada Cadan Axmed Cabdi Xasan ayaa si isku mid ah uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweyno kana guddoonno tabarucaad ay ugu tala galeen in la saaro markabka loogu gurmanayo, markabkaasoo uu ku deeqay Cabdi Cali Faarax oo ah ganacsado weyn oo ugu deeqay dadka Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan dalka Yeman oo soo qaxaaya oo aan gabaadka haysan oo aan nabadda haysan oo aan quudinta haysan oo xataa biyo ay cabaan aan haysanin, kuna ballan qaaday asagoo ku hadlaaya ganacsatada Soomaaliyeed magacooda in inta qof Soomaali ah ay ku dambayso dhibaatada Yeman ka socota inaan markabku shaqada joojinaynin.
Aadaan ugu mahadnaqaynaa. Biyaha kan aad u jeediin waa biyihii warshadaha biyaha nooc kasta oo yihiin. Ninkaana guddoomiye noogu ah, asagaana nooga keenay, asagaana u tagnoon dhanna warshadaha noogu tag. Biyihii intaan rabnaan ka codsanana maanta way noo keeneen. Waxaan ka baryaynaa, waxaan ka codsanaynaa warshadayda Soomaaliyeed, hadday kuwa maacuunta ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen kuwa wax nooc kasta ay sameeyaan, hadday kuwa shidaalka ahaan lahaayeen, hadday kuwa joodariga ahaan lahaayeen, in warshadleydu waxaan rabnaa isa soo xilqaamaan.
Kii lacag ku deeqi kara, kii markab keeni kara, waxaan halkaa iiga soo baxday runtii, kii lacag keeni kara runtii, waxa halkaan iiga soo baxday in ay dadku ay iska hilmaamaan aawo international communitygii. Waxaan rabnaa maanta inaano aawo international Soomaaliga aawe. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida gurmadku hadda u bilowday inay ayakuna ay ka soo jawaabaan baan rajaynaynaa.
Tani ayaa qayb ka ah gurmadka loo sameynaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysata dalka Yemen. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.